Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalka Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah. Saaxiibo badan ee ku xiran janaalka Xismaal ayaa dhahay qisooyinka cabsi oo keliya ka dhigine, niyahow qisooyinka waxaa ka dhigtaa kuwo isku dhex jiro, mushakal isku ah. Mar hadday saas tahay, waxaan hadda kadib usoo badin doonaa qisooyinka cabsida ah iyo qisooyinka dembi baarista, sababtoo saaxiibo badan oo janaalka waxaa ku jira raba inay noqdaan mustaqbalka dembi baarayaal, marka si ay qisooyinka dembibaarayaasha wax badan uga faa'iidaystaan. Haddaba qisadan maanta waa qiso dembi baaris ah oo jaahwareer ah, ayna adag tahay inaad soo saartid qofka uu dilaagu yahay. Idinka ahaan saaxiibayaal, aadan idi xujayste, intaynan qisadu dhammaan ka hor, qisadu markay marayso bartamaha, bal isku day inaad soo saartid qofka uu yahay dilaagu. Yaana qisada wax hordhaca inaga siinay ka hor intaanan qisada bilaabin, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd saaxiibayaal inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro, janaalkana subscribe haddii aad ku cusub tahay, oo gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2003-dii. Waxa ay ka dhacday dalka Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut. Markay saacadda ku beegneed abbaara 10-kii galabnimo ayaa waxaa la soo wacay xarunta booliska. Kadibna booliska ayaa taleefanka qabtay. Waxaa soo wacay mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Bayruut. Waxa uu ku yidhi: "Walaalayaal, shaqo ayaan ka imi hadda, saacadduna waxay ku beegan tahay 10-kii galabnimo. Markii aan gurigayga sidaa u imi, ilbaabka aan sidaa u furay, ilbaabka wuu ballaqnaa gurigayga. Markii aan gudaha usii galay, waxaan arkay xaaskaygii oo guriga dhex taalla, taas oo meyd ah, gebigeedana uu dhiig ku qubaysatay." Markay arrinkaa booliska maqleen waa yaabeen. "Yaa dilay oo dilaagu waa kuma? Ma aragtay qofka dilay?" Waxa uu yidhi: "May, ma arag. Markii aan sidaa usoo galay, xaaskaygoo meyd oo guriga dhex taalla uun ayaan arkay. Ee wakaalaya oo imaada oo baaritaan sameeya, ogaadana qofka uu dilaagu yahay." Waxay dhaheen: "Waxba ha welwelin, hana nixin, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kaaga soo gaaraynaa, annaga ayaan heli doona qofka uu dilaagu yahay, mar dhow ayaan imaanaynaa." Isla markaasna boolisku waa ay soo dhaqaaqeen ayaga oo la socdaan waaxoodii kala duwanaa ee baaritaanka. Waxay yimaadeen gurigii uu ninka u tilmaamay. Markay guriga sidaa u yimaadeen, waxay arkeen ilbaabka guriga oo furan iyo dad aagaarkiisa jooga. Sidoo kale waxay arkeen gabadhay oo guriga dhex taalla, gabar da'deedu ay tahay 30 sano jir, taas oo dhiig ku qubaysatay, dhowr iyo toban meeloodna mindi lagaga dhuftay, nabaro badanna ay ku yaaliin. Waaxdii faraha ayaa timi, farihii ayaa la qaaday. Sidoo kale faraha ninkeedii ayaa la qaaday, sababtaa ninkeeda ayaaba looga shakiyey. Laakiin way isyeelan waayeen qofka dilay iyo faraha ninkeeda. Markay isyeelan waayeen, waxaa la yidhi: "Faraha waa la qarin karaaye, bal ninka ha la waraysto." Ninkii baa laga shakiyey. Ninkii baa waxaa lagu yidhi: "Adiga iyo xaaskaaga hadda ka hor wax xurgufa, wax dagaala mina dhex maray?" Wuxuu yidhi: "Horta nin iyo xaaskii marnaba heshiis ma ahee, marmar waan isku xanaaqi jirnay, laakiin heer xaaskayga inaan gacan u qaado ama aan dilo xaaladaas nagama gaarin." Waxaa la yidhi: "Haye waayahay, ma jirtaa cid ay xaaskaaga hadda ka hor isku dhaceen, isku xumaadeen, isdagaaleen, ama xataa gabar ay isku dhaceen hadda ka hor, iscaayeen, kelmad isdhaafsadeen?" Waxau yidhi: "May, ma jirto. Xaaskayga qof wanaagsan bay ahayd, sidoo kale qof dadka inta badan dhex gasha ma ahayn. Anigana waxaan ahay nin shaqadiisa iyo gurigiisa u dhexeeya, saaxiiba ma lahayn. Markaan shaqadayda dib uga soo laabtay hadda 10 galabnimo markay saacadda ku beegneed, aan shaqadayda dib uga soo laabtay guriga, markaan imi xaaskayga oo meyda ayaan arkay, markaasna idinka ayaana soo wacay." Waayahay baa layidhi. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay dariska wareystaan. Si kasta ay dariska u wareystaan, caddayn saxa way ka heli waayeen. Markuu arrinku sidaa ahaa, boolisku way ku adkaatay. Markii kiis haddii hadda dembi la baarayo, waxaa muhiim ah caddayn yar inaad heshid. Markaad caddaynta heshid ayuu dembigu isu kaa furfuraya oo hadhow dembiyadii kale qofkii sii geystay waxaa sii ogaanaysa. Laakiin ayaga waxaaba ku adkaadayba inay caddayn yar oo mataqaanaa horumar ay ka sameeyaan oo tixraac ay kusii sameeyaan ee helaan, kiiskii dhan baaba isku soo xiray. Marka waxaa khasab noqotay markuu kiisku noocaas oo kale noqdo, waa in dembi baare gacanta laga saara, yacni qof ku xeel dheer arrimaha baaritaanka kiisaska dilka, dhaca. Waxaa jira dad intaasba qaabilsan oo si aan caadi ahayn u barto, hadda ka hor kiisas badan soo saaray. Marka dadka noocaas oo kale ayaa badanaa loo dhiibaa kiisaska noocana. Markuu kiiskii sidaa u adkaaday, ilaa 3 beri booliskii baaritaan ay ku guda jireen ay waayeen wax caddayn ah, kiiska waxaa lagu wareejiyey nin magaalada Bayruut jooga oo dembi baare ah, kaasoo kiisas badan oo dil ah hadda ka hor ku guulaystay, kaasoo magaciisa la dhaho Dembibaare Axmed. Dembibaare Axmed ayaa xaruntii booliska looga yeeray. Waxaa layidhi: "Dembi baare, kiiskii wuu nagu adkaaday, annagu caddaymo badan waan heli weynay, marka adigaa kiisaskan ku xeel dheere, annaguna garab baa ku siinaynaa," bay booliska dheheen, "waana kana kiiska, adigu nagala wareeg." Dembibaare Axmed baa yidhi: "Waayahay, aniga ii daaye."
Kiiska ayuu la soo baxay, feelkii ayuu falanqeeyey falanqeeyey, laakiin de wuxuu arkay inin wax caddayn ah aysan ku ooleen. Sidoo kale farihii laga qaaday iyo farihii ninkeeda ay isyeelan waayeen. Dambaare Axmed halkii la rabay dee ninka gabadha qaba inuu waraysto, kamaba bilaabinba waraysigii. Waxa uu yidhi, waxaad igeysaan guriga uu dhibku ka dhacay. Waxaa la geeyey gurigii uu dhibku ka dhacay. Markii gurigii la geeyey, xaafadaha dariska oo ku agdhow ayuu egeegay. Markaa waa dabaq guriga gabadha lagu dilay, waa dabaqa qaybta labaad. Sida ay dadkaasi u degan yihiin maahan sidaan u deganah oo kale, waa guri dabaq ah sida Turkiga oo kale, meelaha Yurubta loo degan yahay. Marka dabaqa weyn reer walba waxaa dhici karta fooqa labaad oo kale ama qaybta labaad in ay reer saddex qol halkaas ay ku leeyihiin degan yihiin, reer kale ay kasoo horjeedaan isla dabaqa labaad qaybtiisa saddex qol ay halkaa ka degan yihiin, kuwo kale ay saddex qol saa guryaha ay kula leeyihiin. Marka dabaqa qaybta labaad bay degan tahay gabadhan la dilay. Gabadha la dilayna magaceeda waxaa la dhahaa Hala. Halaa qaybta labaad ayay degan tahay. Marka dhinaca bidaxa waxaa ka xiga nin iyo xaaskii oo isqaba, dhinaca kaleoo midigna waxaa ka xiga gabar caruusad ah oo hadda ka hor lasoo guursaday. Marka halkaas waxay ku galaan ayagu waa kiro. Markuu sidaa dembi baarihii meesha u yimi, waxa uu yidhi dariskaa baaritaan ka bilaabaya. Siduu u socday bildingigii dhankan bidix ka xigay waxaa degneed nin iyo xaaskii isqaba. Marka ninkaa xaaskii waxaa la dhahaa Ummu Saami. Ummu Saami xaafadeedii ayuu yimi oo gargaraacay. Markuu gargaraacay buu yidhi, iga fura. Markaasaa la yidhi, yaa tahay? Wuxuu yidhi, dembi baare Axmed baan ahay, waxaa rabaa baaritaan inaan dariska ku sameeyo, waxaana kiiskii waxaan gacanta ku hayaa gabadhii la dilay ee Hala ahayd. Kadibna Ummu Saami ayaa ka furtay. Ummu Saami buu ku yidhi, adiga ayaa xaafadan dega soo mahaa? Gabadhan daris baa tiin soomaha la dilay Xala? Haa, gabadha la dilay Xala gabar wanaagsan beed. Run ahaantii waan u qaadan waayey markii la yidhi iyadoo meyd ah ayaa gurigeeda laga dhexelay. Waayahee, waxaan ku weydiinayaa gabadhan Xalaa la dhaho qof see ah bay ahayd? Dadka ma isku dhici jireen? Ma dhibaato badneed? Ma mushkilo badneed? Waxay tiri, may, ma dhibaato badneen, gabar degan oo wanaagsan bay ahayd. Bal waxaa iiga sheekaysaa waayahay gabadhan caruusadda ah oo guriga dhanka bidig ka xiga degan, qaabkeedu waa see? Ayada iyo ninkeeda ka waran, calaaqaadka ka dhexeeya, ma isku xun yihiin, ma isku qayliyaan? May bay tiri, gabadhan caruusad lama dhigi kare, muddo 10 bilood ayaa xaggan lagu qabaa. Marka ayada iyo ninkeeda badanaa ayaga israaca, suuqay aadaan, way kasoo noqdaan. Gabadhan caruusadda sidoo kale xaafadda waxay kaga duwan tahay cidna kuma darsato, waa gabar afkeedu xiran yahay, ciday xiriir la leedahay ma jirto, ciday xaafadda la sheekaysato ma jirto. Marka gabadha hadda waxaan kaaga sheego anigu waaba dembiba, ayada iyo ninkeedaba dad xirxiran weeyo, dad dadka dhex gala ma ahan. Waayahay, gabadhan ka waran oo Xalaa la dhaho, iyadu dadka ma dhex geli jirtay? Gabadhan gabar iska wanaagsan, iyaduna af gaaban bay ahayd, laakiin anigii ayadu saaxiibo ayaan ahayn, way imaan jirtay mararka qaarkood, waxay u baahan tahay ayaan ka caawin jiray, anigana waxaan u baahnay ayaan ka caawin jiray. Gabadhaas waa gabar wanaagsan. Waayahay, waxaad iiga warantaa buu yidhi gabadhaa bal ninka qabaa, ninkeeda haa Ibraahim, ninkeeda Ibraahim baa la dhahaa gabadha Xalaa la dhaho. Xalaa ninkeeda Ibraahim ba haa, nin noocmee ah ayuu ahaa? Ma qof xunbaa, ma qof wanaagsan baa? Isaga iyo xaaskiisa xiriirka ka dhexeeya ayaamihii ugu dambeeyey see ahaa? Ma isdagaali jireen? Ma isku buuqi jireen? Waxay tiri, horta Xalaa iyo ninkeeda aad bay isku jeclaayeen, laba qof oo isku fiican bay ahay, labadoodaba laba qof oo wanaagsan baa dhihi karaa. Laakiin inkastoo Xalaa ninkeeda uu dadka dhex geli jirin, laakiin mararka qaarkood khilaafaad waa uu ka dhex dhici jiray oo waa isku qaylqaylin jiray. Laakiin u malayn maayo ninka Xalaa heer dil inay ka gaartay xaaladda khilaafaadkooda, u malayn maayo taas inuu samaynayo. Waayahay buu yidhi Umu Saami, waad mahadsantahay. Dembaari baa ku yidhi, haddii aad wax kaloo xogaa heshid isoo sii, waxaan rabaa inaad igu caawisid xogogta aad ka heshid dariska iyo xaafadaha. Iyo waxay tiri, haddii aan helo wax xogaa dee dembaar waa kugu caawinaya. Aniga waan jeclahay kiiska in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo afjaro, gabadha maskiintoo la dilay xaqeeda la helo. Waayahay buu yidhi dembibaari Axmed. Wuu kasoo tego, wuxuu u yimi ninka iska lahaa dabaqan ay degan yihiin ee dhismaha ah. Markuu u tegay wuxuu yidhi, asalaamu calaykum walaal. Wacalaykum assalaam walaal, aniga waxaan ahay buu yidhi dembibaare Axmed, waxaan rabaa inaan kaa waraysto qof lagu dilay dhismahan aad iska leedahay, arrimaha dadka degan dhismaha inaan kaa waraysto ayaan rabaa. Waxuu yidhi, waad iga waraysan kartaa, aniga waxaan ogahay iyo waxaan hayo baan kuu sheegayaa. Baare Axmed baa yidhi, aad baad u mahadsan tahay, waxaan ku weydiinayaa niyaho gabadhii la dilay ee Xalaa ahayd iyo ninkeeda Ibraahim, bal ka waran xaalkooda kirada si fiican muu bixin jireen? Reer wanaagsan ma ahaayeen? See u dhaqmi jireen? Waxa uu yidhi, kirada si fiican bay u bixin jireen, waqtigeedana way ku keeni jireen, dad wanaagsan ayay ahaayeen kolba intay dhismahan degnaayeen. Waxaad iga warantaa barka gabadha caruusadda ah iyo odaygeeda, iyaguna ka waran dhanka kirada, ma ku fiicnaayeen, waqtigeeda ma ku keeni jireen? Waxa uu yidhi, niyo reerkaanu reer aan ka yaabay wey. Sababtaan uga yaabay baa waxay tahay xataa lacagta kirada way la soo daahayaan, mararka qaarkood kuma siinayaan, ilaa aad adigu ilbaabka ku gargaraacdo dhahdid lacagta isiiya mooyaane si kale kuma bixinayaan. Reerkaas kolbe kama helin, dhowr jeer baa damca inaan ka saaro meesha, laakiin haddana waan iska daayay, bini'aadanimo ayaan u eegay. Damaari Axmed baa yidhi, waayahay, waad mahadsan tahay.
Intaas unba kaa rabay. Waa uu ka soo tego, wuxuu damcay inuu baaro guriga gabadha lagu dilay. Markuu guriga gabadha lagu dilay cagta saa usoo dhigay buu yidhi, haddana waxaa kaaga wanaagsan intaadan gurigan baaritaan ku samayn inaad soo wareysatid gabadha caruusadda ah, kadib baaritaan kale ku samey. Waa uu soo tago, gabadha caruusadda ahayd gurigeedii ayuu yimi, ku gargaraacay. Markuu ilbaabka ku gargaraacay bay tiri, yaa weeye? Markaasuu yidhi, aniga waxaan ahay dembi baare Axmed, waxaan rabaa inaan kaa waraysto arrimihii gabadhii la dilay ee Xalaa. Markaasay tiri, dembi baare, aniga ilbaabka kaa furi maaye, waxa aad rabti inaad i weydiisid ilbaabka bannaankiisa iga weydiiye, sababtoo ah ninkayga anigu wuu maqan yahay, anigana waxaan ahay gabar xishood badan, nin ajinabi iga ana ma rabo inuu wejigayga iyo jirkayga arko. Marka ninkaygu iga maqanna ma rabo nin inaan ilbaabka ka furo. Adiga marka bannaanka waxaad i weydiinaysid iga weydiiye. Dembibaare Axmed baa yidhi, waayahee, bal gabadhan la dilay Halaa la dhaho wax xiriira ma inaga dhexeeyeen? Aqoon saa'id ama u leedahay? Iyada iyo ninkeeda dhibaata ma dhex mari jirtay? Waxay tiri, dembibaare, mid ma kuu sheega? Haa, aniga dadka ma dhex galo, cidna lama sheekaysto, cidna warbixin kama hayo, gabadha aad sheegaysidna aqoonba uma lihi. Keliya inaad darisnaho subaxdii markaan sii baxayo ama ninkayga anigu markaan wada socno guriga aan ka baxayno inaan sii agmaro mooyaane, xataa lama sheekaysto, aqoon saa'idaana uma lihi. Marka aniga kiiskan dilka iyo waxaad sheegaysid waxaan ka ogahay ma lehe. Dembi baare, ninkaygu wuu maqan yahee, ninkayga haddaad rabtid markuu yimaado guriga iigu imo, markaa i warayso. Dembi baare Axmed baa yidhi, waayahay waaye. Wuu ka soo tegay, maadaama hore loogu sheegay dee gabadhan inay dadka dhex gelin, saa uguma sii shakina, wuu iska soo tego. Wuxuu yimi guriga Xalaa lagu dhex dilay. Marka uu guriga yimi baaritaan buu ku sameeyey, baaritaan aad u dheer buu ku sameeyey. Wuxuu ogaaday marka gabadhani markii la dilayay inay soo xamaaratay, soo xamaaratay. Xamaarashadana wuxuu ku ogaaday dhiig meesha weli yaallo ay kusoo jiidmatay gabadhani. Markaa wuxuu dareemay in gabadhani ay doonaysay in ay ka baxsato cidda dilaysay, ay damacday ilbaabka inay furto qayliso, loona diidanaa inay ilbaabka furto, lugaha la qabto, dib loo celiyey. Yacni gacanteedii oo jiitamayso, dhulka xamaaranayso, dhiigga ku yaallo ayaa dhulka ku sawiran. Markaa dambibaare wuxuu sameeyey Axmed dhiiggii buu soo dabagalay. Siduu u dabagalayay dhiigga xamaaranayay, wuxuu arkay in derbiga gacanta la saaray. Markaasna derbigii waxaa ku sawirmay shantii farood. Markay ku sawirmeen derbigii ayuu si fiican u baaray, u baaray, sawirro ayuu ka qadqaaday meelihii xamaaratay. Markuu sawirro ka qadqaaday buu wuxuu arkay arrin la yaab leh. Arrinka la yaabka leh ayaa ah derbiga ay gacanta saartay ee shanta farood ku sawiran yihiin waxaa jirta qoraal ku qoran, qoraalkaas ay ku qortay gabadhu dhiiggeedii, si mataqaanaa boolisku ay hadhowdii u ogaadaan cidda dishay. Dembibaarihii markaa qoraalkiibuu sawiray. Qoraalku waa qoraal aad u qarsoon oo wuu akhrin kari waayey. Waa uu soo tegay, intuu soo sawirtay waxa uu yimi xarunta booliska. Kadibna wuxuu u yeeray mid ka mid ah booliska, wuxuu yidhi, dad farta aadka u qarsoon aan la fahmi karin akhrin kara oo soo saari kara, iyo sidoo kale farshaxanada sida gacanta meesha lagu sawiro oo kale dad wax ka fahmi kara hadday jiraan igu gey. Waayahay buu yidhi ninka booliska. Wuu tago, dad farta akhriya, faraha qarsoon aan arki karin ayuu u geeyey. Markuu fartii ay si fiican u eegeen, u eegeen, u eegeen oo waqti dheer ay geliyeen, waxay ogaadeen meesha inuu ku qoran yahay tukaan iyo bariis. Tukaan iyo bariis baa ku qoran. Markaasuu dambibaari yaabay oo yidhi, hadday tukaan iyo bariis ay meesha ku qoran yihiin, waxa isweydiin mudan xaafadda tukaan ma ku yaallaa? Taasaa isweydiin mudan, xaafadda gabadhan lagu dilay tukaan ma ku yaallaa? Haa baa la yidhi, hal tukaan baa ku yaallo, ninka iskale waxaa la dhahaa Abu Xasan, waa nin wanaagsan, wax dhibaata ah weligii ma geysan, dadku isagay wax ka gataan. Ma Abu Xasan baa la dhahaa? Aniga ii daaya. Gaari ayuu keligii soo kaxaystay dembibaarihii. Intuu soo tegey waxa uu yimi tukaanka Abu Xasan. Abu Xasan ayuu ku yidhi, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, waxaan u baahnahay inaad caagad biyaa isiisid oo qabow. Waayahay buu yidhi. Caagad biyo qabow uu siiyey. Markuu siiyey buu ku yidhi, adiga Abu Xasan baa lagu dhahaa soo maahan? Haa. Intee sano buu dukaanku xagga kaaga furan yahay? Muddo 10 sano ayuu iga furan yahay. Dadka ka waran dariska ah? Dadka dariska aad bay ii jecel yihiinoo wax walbay u baahdaan aniga ayay iga gataan. Adiga kaa gataan soo maahan? Haa. Ka waran, si fiican ma u taqaanaa gabadhii la dilay Xalaa? Haa, Xalaaba, Xalaa waan garanaya, alaabaha ayay iga gadan jirtay. Xalaa ninkeeda Ibraahim la dhaho, dadkaasi waa dad wanaagsan, laakiin waa ka xumaa in gabadha maskiinta ah la dilo. Waayahay, adiga Xalaa hadda ka hor intaa alaab u qaaday gurigooda ma ugu geysay? May, may, aniga waxaan ugu geeyey gurigooda ma jiro. Hadday alaab iga iibsanaya dukaanka ayuu imaan jiray, ninkeeda ayaana badanaa iga gedi jiray, iyadu imaba imaan jirinba. Waayahe, ha ka waran haddii aan dukaankaaga baaro? Ma dukaankayga? Haa, dukaankaaga ayaan baaraya. Adigu yaa tahay markaad dukaankayga baaraysid? Waa adiga leh dukaankaaga ayaa baaraya. Horta aan isku kaa sheego, anigu waxaan ahay dembi baare, waa kaa kaarkayga aqoonsiga. Marka kiisa kan baaritaankiisa ayaan ku guda jiraa, ii fasax dukaankaaga inaa baaro. Ninkiibaa wuxuu yidhi, waad baari kartaa dukaankayga, waa sax. Waayahay niyo, waxaan ku weydiinayaa buu ku yidhi Abu Xasan, Dukaankaaga bariis ma ku iibisaa? Abu Xasan baa intuu qosla yidhi, bariis baa? War baasto iska daa bariise, baastaan ku iibiyaa, waxaan ku iibiyaa wax walbo cunta, digir baan ku iibiyaa, wax walba dadku jecel yihiin, haruur, cunto walbo la cuno dukaanka waa ku iibiyaa, sidoo kalena adeega yaryarna waa ku iibiyaa, bariis keliya aadna ka hadlaysaa. Maye, waayahay, waxaad istustaa meeshaad bariiska ku kaydisid ama dadka aad uga miistid. Waxa uu yidhi, soo halkaa uma jeeda? Haa, kaas sanduuqa weyn baa bariiska ku shubaa, halkaas ayaana koomba hadba kusoo dallacaa oo dadka ugu shubaa bacaha. Waayahay, bal bariiska iga qaad sanduuqa. Sanduuqa ayuu ka qaado, dukaanka ayuu soo galay ninka ahaa Axmed. Markuu dukaanka soo galay, sanduuqa ayuu gacanta la galay. Markuu sanduuqa gacanta la galay, wuu baaray baaray. Siduu u baarayay ayuu wuxuu ku arkay sanduuqa dhexdiisa mindi ku dhex jirta, sanduuqa bariiska mindi ku dhex jirta, mindidaas oo bac laastiig ah ku duuduuban. Wuu soo saaray, wuxuu yidhi, mididan yaa xagga ku dhex riday? Ninka Abu Xasana intuu naxay buu yidhi, dembi baare, mididan wax weyn ha ka dhigine, mididan alaabta uun markaan adeega xawaashka iyo waxyaalaha dadka bacaha ku xiran aan u jarayo baan ugu jaraa, oo maqas maxaa u adeegsan weyday midida? May, sidoo kale waxay ii anfacdaa markii aan qudaarta u kala jaray, hadda yaanyada oo kale, tan markaan hal riyaal siinayo, taas kale waxaa laga yaaba gobolka kale in riyaal kala siiyo. Marka waxyaalaha yarka ku jarjartaayo, midida waanba waayeyba, alaaba maalmo dhood ku hagaajisan lahaa, jawaanada mataqaanaa, sokorta iyo buurka iyo markaan keeno kuwaas baan ku jarjaraa oo xataa ku furtaa. Midida waan waayo, bariiskan bay igaga lunto, haddaaba arkay oo markaad soo saartay waaba yaabayba. Ninka Axmedaa baa yidhi, nin wax kuu sheega ahaa, kiisakan ayaan baaritaan ku guda jiraa. Marka haddii saas tahay, adiga waan ku kaxaynayaa, mididana baaritaan baa kusoo samaynaya. Inta baaritaankaas socda, Abu Xasan oo midida anaa kuu haynaya, adigana saldhigga booliska ayaad ku jiraysaa. Diyaar ma u tahay? Abu Xasan baa yidhi, waa ogolahay, inta baaritaankan laga gulgaarayo aniga xabsiga waan ku jiri karaa, mididana waad baari kartaa. Ninka Axmedaa baa yidhi, waayahay, gaarigayga soo raac. Kadibna Abu Xasan gaarigii Axmed ayuu soo raacay. Dukaankii intuu soo xirtay, sidii loo soo waday waxaa la keenay xarunta booliska, kadibna waa la xiray isaga. Mididii ayuu soo qaaday dembibaare Axmed, wuxuu u geeyey waaxda baaritaanka si loo eego inay tahay mididan mididii lagu dilay. Waaxda faraha ayaa loo geeyey, waa la eegay midida qiyaasteeda, inay midi far dhiig baa laga baaray, wixii oo dhan. Markii midida la baaray waa laga waayey. Sidoo kale xataa waxaa la ogaaday mididani inaynba ahaynba mididii loo adeegsaday says ahaan, xataa sayska iyo cabirka inaynba iska la eekeenba. Marka waxaa cad ninkan Abu Xasana inuusan dilaa ahayn, uu yahay nin maskiin ah, keliya looga shakiyey bariiska ee gabadhu meesha ku qortay iyo dukaanka. Kadibna ninka Abu Xasana waa laiska soo daayay. Markii la soo daayey, dembaare Axmed wuu wareeray. Warkiiskii hadda wax kuu furfurmeene, haddana muu soo xirmay. Gaab baa ka soo haray dembaare Axmed, meel uu u qaado kiiskii buu garan la'yahay, meel kasta uu qaadma waa ka soo xirmaysaa. Markaas buu mid ka mid ah askarta u yeeray, yir kaalay. Uu yimi, wuxuu yidhi, waxaad ii keentaa Ibraahim, gabadhii dhimatay marxuumadda ahayd ninkeeda ii keen. Ninkeedii baa loo keenay Ibraahim. Ibraahim buu wuxuu ku yidhi, adigii xaaskaaga mararka qaarkood buuq baa inaga dhexdhici jiray, soo maahan? Haa, mararka qaarkood waan isku qaylin jirnay, dee nin iyo naagtiisna heshiisna ma ahan, colna ma ahan, sidaa darteed mararka qaarkood waa isla hadli jirnay, laakiin adiga ayaa dilay xaaskaaga, soo maahan? Ibraahim baa yidhi, may may, dembi baare, taasi igama suurtooda. Xaaskayga si kastaan isugu qaylino, xataa weligay dharbaaxa yar kuma dhufan, adna dil baad ka hadlaysaa. Xaaskayga heer dil uma quro. Aniga xaaskayga waan jeclaa, si kastaan isugu qaylino mararka qaarkood waan canaanan jiray, laakiin jecel saa'ida ayaanu qabay, iyaduna waxay ahayd qof wanaagsan. Ee dembi baare, waan ku baryayaa, qofkii xaaskayga dilay gacanta kusoo dhig. Aniga xataa maalintaa la dilayo shaqo ayaan ku maqnaa. Markii aan shaqada ka imi, aan arkay xaaskaygu dhimatay, ayaan saldhigga booliska soo wacay. Aniga xaaskayga ma dilin ee qofka dilay soo saar. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay, bal aan su'aal ku weydiiyey Ibraahimow, ninka dukaanlaha Abu Xasan la dhaho ma garanaysa? Waxa uu yidhi, haa, waan garanaya, waa nin wanaagsan ee dadka xaafaddu ay ixtiraamaan. Waxaad iga warantaa, Abu Xasan marmar xaaskaaga intay alaab ka dalbato guriga mugu keeni jiray? Ibraahim baa yidhi, may, ninkaasi dadka guriga alaabta uguma geeyo, adiga ayaa u tegayo dukaanka, waxaad uga baahatay kasoo qaadanaya. Badanaana aniga ayaa dukaanka ka tegi jirayo, xaaskayga alaabta u baahato dhan aniga ayaa kasoo qaadi jiray oo guriga ugu keeni jiray. Baariyaa baa kasoo haray, war ninkan Ibraahimna xaaskiisa ma dilinaya, yaa dilay? Ibraahim baa dembibaari ku yidhi, dembi baare, xaaskayga ninka dilay soo hel. Aniga dembi aan geystay ma jirto ee waan ku baryayaa, iska kee fasaxa. Aniga intaasoo dhan baad xabsi igu haysaan, waxaad igu haysaanna waa xaqdarro. Aniga xaaskayga ma dilin, qofkii dilay waxaa la rabaa idinku inaad soo qabataan. Ibraahim buu ku yidhi dembi baare, Ibraahim dhegayso, xaaskaaga qofka koowaad oo looga tuhunsan yahayba waa adiga, maadaama adigu isla nooleedeen, wax walbaa dhici kara. Marka adiga inta kiiskan laga soo cadaynayo xabsiga ayaa lagu haynaya, halkaas ayaadna ku jiraysaa. Waayahay buu yidhi Ibraahim. Ninka dambibaarahabaa intuu caqliga ka shaqaysiiyey.
Ayuu wuxuu u yeeray mid ka mid ah taliyayaashii booliska. Wuxuu yidhi, "Kaale xaggan imo." Markuu yimi wuxuu ku yidhi, "Mid ayaan kaa rabaa inaad igu caawisid." Wuxuu yidhi askarigii, "Dembi baare Axmed, maxaan kugu caawiyaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaad igu caawinaysaa, waxaad magaalada gelinaysaa ninkan Ibraahim la dhaho inuu isagu xaaskiisa qofka dilay uu yahay, caddaynna lagu helay, uu maxkamad sugan yahay. Markaad arrinkaa magaalada gelisid, taas waxay inoo fududaynaysaa qofka dilaaga inuu isdhayalsado. U malayn maayo markaa in isaga la baari doono, sababta wuxuu isdhehayaa qofkii dilka geystayba waa la helay, adiguna dilaa matid." Markaas buu isku arkayaa. Markuu isdhayalsadana, markaas meelo badan oo ka jilicsan yahay dilaaga ayaan ka ogaanaynaa oo gacanta ayaan ku dhigaynaa. Laakiin intaan leenahay dilaaga ilaa hadda waan baaraynaa, qofka dilaaga ah siduu isku ilaalin karo buu isku ilaalinaya. Dilaaga dilkan geystayna waa qof caqli badan. Marka intaan gacanta kasoo dhigayno, arrinkaa suuqa ku jiro. Arrinkiibuu suuqa geliyey ninka askariga ahaa. Markaa dadkii waxaa niyadoodii gashay inuu dilaagu yahay ninkan Ibraahim la dhaho uu xaaskiisi dilay. Dilaagu qofku ahaana uu iska dhayalsanaya. Marka wuxuu leeyahay dilka qofkii dilka geystay waa la helay, dembibaarahan dembibaare caqli badan buu ahaa. Kadibna ninkii dembibaaraha ee Axmed lahaa waxaba uu shakigiisa ugu badan saaray ninka Abu Xasan ahaa. Ninka Abu Xasan ahaa ayuu daba dhigtay, wuu ilaalinayay, hadba meel buu ka eegayay, hadba meel. Muddo bil ah buu ilaalinayay. Bil markuu ilaalinayay oo isha ku hayay kiiskiina, muddo bil ay kasoo wareegtay. Haddana 6 beri oo kale ayaa u raacday. Bil iyo 6 cisho ayaa dilkii gabadha Xalaa ahayd kasoo wareegtay, waxayna dadku haystaan inuu ninkeedu dilay. Isaguna isha Abu Xasan buu ku hayaa. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa dambibaare Axmed wuxuu arkay ninkii Abu Xasan ahaa oo u socda xaafadihii lagu dilay gabadha Xalaa ahayd. Dambibaare Axmedna dabagal tartiiba aan la dareemayn ayuu kusoo sameeyey. Siduu usoo socday ninka Abu Xasan ahaa, isagoo dhinacyada iska eegaya, hadba gadaal eegaya, ayuu wuxuu fuulay qaybtii labaad ee dhismaha. Qaybta labaad ee dabaqa ama dhismahana waa qaybtii lagu dilay gabadha Xalaa ahayd. Markaa wuxuu islahaa Dambibaare Axmed wuxuu geli doonaa guriga Xalaa, weliba gurigeeda ayuu geli doonaa, maadaama ninka Ibraahimna uu xiran yahay, Xalaana ay dhimatay. Laakiin guriga maba gelinba. Nasiib wanaag, waxa uu galay guriga qaybta midig ka xigan. Guriga qaybta midix ka xiga dhismahana oo Xalaa ay degan tahayna waa guriga gabadha caruusadda ahayd. Marka guriga gabadha caruusadda ahayd buu garaacay. Dambi baarihii baa yaabay, meel yar ayuu isha ka eegaya. Wuxuu isleeyahay, dee gabadhan caruusadda adigaba way kuu diiday inaad guriga gudaha u gashido, waxay tiri ninkayga ayaa maqan, dee ninkana ogolaan mayso islahaa. Laakiin markii ay ka furtay, intay qoorteeda saa u dhaadhicisay, labada dhinac eegtay, dadka deriska iska eegtay, hoos eegtay, mise cidna, jawigu wuu degan yahay. Ninkan Axmed aana meel yar ayuu isha saa uga soo eegaya. Ayay tiri, "Soo gal, soo gal, soo gal." Ninka dukaanlahaana dalan buu yiri, wuu galay. Markuu sidaa u galay, Dambaare Axmed wuu yaabay. Dambaare Axmed wuxuu is yiri, hadduu ninkani alaab gabadha u wado oo dukaanka uga soo qaaday, guriga daqiiqado yar gudahood buu uga soo baxaya. Hadduu daqiiqado yar gudahood guriga uga soo baxana, dee ninka shaki saa'ida looma sii qaadaya, waxaa la leeyahay waa nin alaab geeyey kadibna uu guriga ka soo baxay. Laakiin dambi baari wuxuu yiri, hadduu ninkani guriga ka soo daaho oo waqti badan guriga uu ku jiro, taas micnaheedu waxay tahay ninkan iyo gabadhan in ay jiraan howle isla ogyihiin, ninkan Abu Xasanaana inuu wax qarinayo ayaa markaa cad. Markaa dambibaarigu cabaar markuu meesha taagnaa, ninka Abu Xasana uu soo bixi waayey. Dambibaarihii Axmed ahaa waxa uu wacay xarunta booliska. Waxa uu yidhi, lix nin ha liisoo diro, lixdaa ninna dhar cad ha kusoo labistaan, gaari ha soo kaxaystaan caadi ayayna soo kaxaysan gaariga booliska, dharka booliskana ha iska soo dhigaan, dharka sida dadka dambibaarayaasha ama sirdoonka dharka caadiga ha iska soo gashteen. Waayahay baa layidhi. Lix nin baa loo soo diray. Lixda nin markii loo soo diray buu yidhi, halkan square ka qabta. Markuu ninka Xasan la dhaho uu soo baxana, qabta oo gacanta ku dhigo, xarunta booliska waa in la geeyaa. Waayahay bay dheen, amarkii bay qaateen. 3 saac kadib ayaa ilbaabkii la furay. Markii 3 saac kadib ilbaabkii la furay, halka la sugayay ninkii Xasan ah inuu ilbaabka ka soo baxo, waxaaba ka soo baxday gabadha caruusadda ahayd. Kadibna dhinacyada ayay egeegtay iyadoo naxsan, hoos bay eegtay, mise jawigu waa degan yahay, cidnaba ma joogto. Kadib ayay gudaha ku noqotay. Dee raggii askarta ahaa uu isqarinaya ninka Abu Axmed ay meel bay isku qarinayaan, il yar bay kasoo eegayaan, lama arko. Gabadhii markaa aragtay jawigu inuu degan yahay, Abu Xasan bay u tagtay. Bannaanka usoo bax bay ku tiri, cidna bannaanka ma joogtee, niyo iska baxa, qulqul dheerayna. Abu Xasan baa soo baxay. Markuu sidaa usoo baxay, dhakab gacanta lagu dhigay. Gabadhiina markuu baxay albaabka ayay xiratay. Marka gacanta lagu dhigay ayuu yidhi Dambaari Axmed, ninka xarunta baaritaanka ii geeya, ha liisii qaado. Markii loo sii qaaday, laba askari ayuu reebtay. Gabadhi ayuu albaabka ku gargaraacay. Gow gow gow. Gabadhi markuu ku gargaraacay, yaa weeye bay tiri. Wuxuu yidhi Dambaari Axmed wey, albaabka iga furna, ku waraystaa rabaa. Waxay tiri, may, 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 ninkaygii baa maqan, ninkaygii ma joogo, meel kale ayuu ka shaqaynayaa, sidaas darteed aniga ninkaygoo maqan nin ajnabiga albaabka kama furo. Dambaari Axmed baa qoslay oo yidhi, Xasan markuu 3da saac gudaha kugula jiray, ma nin ajnabi kaa ah buu ahaa mise ninkaagii buu ahaa? Markaasay yaabtay, yaa kugu yidhi Xasan baa gudaha ku jiray? Albaabka ma furaysaa mise waa jabiya? Furi maayay tiri. Kadibna wuxuu yidhi, jabiya. Albaabkii ayaa la jabiyey. Markii la jabiyey buu yidhi, Xasan aniga.
Ayaa soo dabagalay, xaggan ayuu yimiye, muddada 3da saaca muxuu gudaha ka qabanayay? Waxay tiri, may, alaab buu ii keenay. Waxuu yidhi, hadduu alaab kuu keenayay ninkaasi, daqiiqada gudaheed intuu alaabta kuu keeno ama ilinka kugu siiyo iskaga kaa bixi lahaa, laakiin 3 saac dhan nin gudaha ku jira muxuu qabanayay? Waxay tiri, ninkaasi nin xun weeye, markuu gudaha soo galay aniga sharafteeda ilaashanaya, wuu igu xadgudbay oo wuxuu igu sameeyey waxaan la sheegi karin, anigana waxaan ka baqay haddii dadku ogaadaan inay dadku i ceebaystaan. Ma saas ahaa? Iyadana ii qaada, xarunta dambaarista lii geeyo. Waa la soo qaaday gabadhina, xarunta dambaarista la keenay. Markii xarunta dambaarista la geeyey, ninkii Xasana baa lagu yidhi, de adigii gabadhan maxaad wada qabanayseenoo maxaa wey 3 saaca guriga ku jirtay? Xasan baa yidhi, aniga gabadha alaab baa u keenayay, alaabteedii ayaan siinayay. Haddaad gabadha alaab siinaysay baa lagu yidhi, 3 saac dhan guriga kuma jirteen, ilinka hore ayaad ka siin lahayd. Gabadhuna gayaankaaga maaha, nin baa qaba, nin xaaskii wey, waa gabarh caruusad ah. 3 saac dhan gudaha waxaad ka qabanaysa sheeg. In adeertaa maaha, walaashaa maaha, habriirtaa maaha, eedadaa ma ahan, gabar islaamid aan waxba isku ahayn baa rabtaa guri 3 saac inaad kula jirteed. Xasan baa yidhi, may, aniga alaab baan u geynayay. Adigu intaa wuu dhaafin waayey hadalkii. Gabadhii baa loo soo noqday, waxaa lagu yidhi, gabadhii waxaan kuu sheega haa, adigana waxaa lagaa rabaa sababta ninkaasi uu meesha ugu jiray. Waxay tiri, dee ninkuu igu xadgudbay, hadalkaasaan sheegay. Ninku muxuu kuu keenay baa lagu yidhi. Markaasay tiri, wuxuu ii keenay kabsar iyo bariis iyo waxyaalahaas. Masaas kuu keenay? Haa. Loo tegay ninka Xasana, waxaa la yidhi, adigana gabadha adeegga u waday noocme ayuu ahaa? Wuxuu yidhi, baasta ayaan u wadayay, kabsarayo. Markaasaa baasta iyo kabsar u waday haa. Labadooda hadal baaba iskhilaafayba, laba meeloodna waa lagu kala wareysanayay. Qofka dembi baaraha badanaa wuxuu ka fekeraa dadku inay isku hadal noqdaan. Hadday isku hadal noqon lahaayeen labadan qof, yani dembi laguma heleen, sababtoo ah labadan qof sikadiisaa loo qabtay. Iyagu markii hore ma tashan oo ma dhihin waxaas iyo waxaas baad ii keentay, waxaas iyo waxaasaa ii keentay. Ninkana waxba ma wadan, waxba uma geynba, wuxuu ku rabaa marmarsiyo uu ku baxsado. Laakiin dembi baarigii waa uu shakiyey. Markaasuu intuu fakeray yidhi, haye gabaray, ka waran gabadha Xalaa ayaa say u disheen? Markaasay tiri, aniga Xalaa ma dilin, Xalaa ma garanayo cid la dhaho, laakiin ninkan waan kuu sheegay, wuxuu ii keenay bariis, uuna igu xadgudbay. Bariis wuu ku keenay soo maaha? Isaguna wuxuu yidhi baasta u keenay. Marka say isku qaban laayihiin. Markaasay tiri, waxa bini aadan waxaa dhici karta inuu ilaawo ah, ma nin maanta wuxuu keenay ilaawayaa jira? Waa mayso maaha, waxaas ma jirtee gabaray, dembigaaga qaro, waxaad samayseen sheega adiga iyo Xasan. Gabadha hadalkeedii way dhaafsiin weyday, ninkaas wuu igu xadgudbay, wax kale ma samayn. Dembi baarigii baa fakeray ahaa Axmed, wuxuu yidhi, bal ninkan Xasan intaad u tagtid waxaa ku dhahdaa, dembibaarayaasha waxyaalaha ugu badan ay ku fakeraan waa intan oo kale. Waxay dhahaan qofka kale oo mataqaanaa ay wax isla og yihiin bay dhahaan, hebel baa dembigaagii qirtay oo sheegay inaad dembigaa samaysay. Wixii oo kale isaguna ku fakeray oo wuxuu yidhi, intaad Xasan u tagtid waxaa ku dhahdaa, gabadhan dembigaagii way qiratay, way caddaysay inaad adigu dishay gabadhii ahayd Xalaa, ayaduna ay garab ku siiso, ka caawisay. Waa uu soo tago ninka Xasana buu yimi, wuxuu ku yidhi, Xasan haa, war ma rabta? Haa, anigu wax walba way cad yihiin, waana soo ogaaday, gabadhii caruusadeed ayaa qiratay, waxayna sheegtay gabadhaasi inaad adigu Xalaa aadishay, ayaduna ay garab ku siisay. Ninka Xasana, may, anigu ma dilin, yadaa igu khasabtay. Hadalkiibu iskala soo boodayba, halkaasuu kiiska ku caddaadayba. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi, haye kaalay labadiinaba, labadiina dilka ka dambeeye, sababtaa u disheen gabadhan waa maxay? Wax walba inagu cad yihiinoo Xasan oo adaa afkaaga ka qartaybe, sheeg sababtaa u disheen gabadha Xalaaya. Xasan baa yaabay, oo iyadu ma dhihin waan dilnay miyaa? Ayadu ma dhihin adaa afkaaga ka qartay? Xasan yaab baa ka soo haray, sababtaa ninkan caqli baa looga soo saaray. Markaasuu yidhi, maadaama dembigayga qartay, dee wax walba caddayna inaan sheego weeye. Waxaa lagu yidhi, haddaba Xasanoo, waxaad noo sheegtaa sababtaad u disheen Xalaa. Xasan baa wuxuu yidhi, horta qiso dheer wey, aan inii bilaabo. Aniga ninkaa tukaanlahoo iska ganacsada ayaan ahaa. Markaa gabadhan caruusadda iyo ninkeeda ayaa gurigaa soo degay. Gabadha caruusadda intuu ninkeedu ka maqan yahay aniga ii imaan jirtay, bilihii ugu dambeeyey alaabta ayayna iga qaadan jirtay. Markay alaabta iga qaadan jirtay, maalimihii dambe waxay tiri, ninkaygaa maqanee, alaabta guriga igu keen. Aniga ayaa raashinka iyo waxay u baahan tahay guriga ugu keeni jiray. Markaan alaabta siinaya ayaan la qosqosli jiray, la kaftan jiray oo u sheekeyn jiray. Sidaan ugu sheekeynayay, maalinba maalinta ka dambaysa alaab ugu keenay. Maalimihii dambe waxay bilowday inay dhahdo, guriga soo gal, shaax baa kuu samaynaya, sheekadaada ayaan jeclahe. Anigana shaax bay ii samayn jirto, sheekadeeda ayaan uga sheekeyn jiro, hadba waa ka qoslin jiro. Saan uga qoslinayo, ugu dambayn waa gacmihii ayaan isla galno, faraka ciyaar baa bilowno. Ugu dambayna shaydaanka ayaa naga faa'iidaysto, waan isku fikanay. Marka waqtigaa wixii ka dambeeyey, ninka gabadhan qaba caruusadda ah waa nin iska ganacsado, waxaa laga yaabaa bilo inuu iska maqnaado. Inta uu maqan yahay, gabadhan booska ninkeeda aniga ayaa u bixin jiray oo kaafin jiray, aniga ayaa booska geli jiray, weliba si xaaraan aan sharci ahayn. Marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, aniga oo guriga ka soo baxaya gabadhan caruusadda ayaa waxaan aragtay Xalaa. Xalaa markayna aragtayna, gabadha caruusadda aheed ayaa kala hashgadaysay oo tiri, may ninkayga ii Sheegaysaa gabadhan maahan inaa cafino, haddii kale ninkayga arrinta la wadaagaysaa, labadeenna ayayna aragtay, aniga way og tahay inayn cidna guriga ii soo gelin, cidna aan la sheekaysan. Marka Xasano, waa inaan gabadhan dilnaa. Abuu Xasan waxaan ku yidhi, waayahay, waan kugu caawinaya inaan dilo. Markaa waxaan degnay qorshe ah inaan gabadhan Xalaa ah aan ka takhallusno, gebigeedaba aan dilno, maadaama ay caddayn ka hayso gabadhan caruusadda ah. Ka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, gabadha caruusadeed baa tiri, aniga isoo dabagal, midina soo qaado, aniga guriga ayaan Xalaa ku gargaraacaya. Markaan Xalaa ku gargaraaco, Xalaa waxaan dhahaya, dariskayga ayaa tahay, waxaan rabaa arrimo dariska inaan kaaga sheekeeyo, waxaan rabaa inaan isbaranno. Marka aan gudaha sidaa ugu galana, dee adiguna iga soo dabagalo, gabadha u dhammay. Waayahay buu yidhi. Maalintaa dadkoo dhan ayaan iska eegnay dhinacyada, ninkeedii ayaan eegnay inuu joogo. Waxaan dareennay ninkeedii markii uu guriga ka baxay. Sidoo kale galbihii casarkii ay ku beegneed adigu 9-kii galabnimo, oo xilligaas dadku inta badan salaada uma soo bixin, waa salaada casar ka hore. Guryahana waan iska eegnay, cidna bannaanka ma joogin, xataa hoos. Markaan aragnay meeshu inay cidlo tahay ayaa gabadha caruusadeedii hor socoto guriga Xalaa bay tagtay. Xalaa ayay ku gargaraacday. Xalaa markay ku gargaraacday, Xalaa ayaa tiri, yaa weeye? Waa gabadha caruusada oo gurigan midigta kaa xiga weeye, inaan kula hadlo arrimo kaala hadla ayaa rabay, maadaama dariskay tahay, iga fur. Ilbaabkii ayay ka furtay Xalaa. Xalaa markay ilbaabkii ka furtay, gudaha markii aan sidaa ugu gashay gabadha caruusada, anigana waan kasoo dabagalay. Waxaa aragtay aniga oo midi wata, kadibna gabadhii waan gelgeliyey. Waxay damacday inay cararto, bannaanka u baxdo, ilbaabkii ayaan ka xirnay. Marka sidaas ayaana gabadha u dilnay oo kow aan kaga siinay. Weliba dee gabadhaasi inay arrinka ogaatay labadan qof inay ninkan markuu gabadha caruusada ka baxo ay sameeyaan, xataa ayagu isma sii weydiin, way iska dileen uun shaki ah dee amay arrinkaa la wadaagtaa ninka gabadha caruusada qaba. Arrinkii yaab bay ku noqotay. Haddaba arrinka isweydiinta mudan ayaa ah, gabadha Xalaa la dhaho markii ay sii dhimanaysay derbiga gacanteeda ayay taabsisay oo shan gacmood ayaa ku sawirmay. Sidoo kale laba magac ayay ku qortay, labada magac oo kale ahaa Baqaal oo tukaanlihii ahaa iyo Urus oo bariiski ah. Marka tukaanlihii waa la fahmay, bariiska maxay ula jeeday? Bariiska waxay ula jeeday ayaa xaruuftii ayay khaladay, maadaama gabadhan dhibaato loo geysto oo markaas ay rafaadaysay, naftu ay kasii baxaysay, naftuna ay ka gaarsiisay inay magacyada ay qorto. Magaca Urusi bariiski waxay ula jeeday Urzaan. Urzaanna waxaa la dhahaa gabadhan caruusadda ah. Marka waxay ula jeeday tukaanlihii Urzaan, sidaas darteed ayay Urus u qortay bariiskii. Sidaas ayayna u qaateen dembi baarayaashii iyo raggii wax akhrinayay, magacana sidaas ayuu u khaldamay. Marka labadii dilka geystay intii lasoo qabtay ayaa maxkamadda la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, caddayntii lagu helay, labadoodiiba waxaa lagu xukumay dil. Sidoo kale ninkii Ibraahim ahaa oo gabadha qabay Xalaa ahayd ee laga dilayna, isagana waa lasoo fasaxay maadaamuu dembi la'aan ahaa. Intuu jeelka ku xirnaana waa laga raaligeliyey. Mbaare Axmedna waxa uu yidhi, tani waxay ahayd qisadii iigu layaabka badneed iiguna adkeyd ee isoo martaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dembi baarista ahayd. Idinka ahaan aan daawadayaal su-aalina weydiiyey, maxaad ka baran kartaan qisadan? Sidoo kale markaad bartamaha marayseen ma soo saarteen qofka uu yahay dembi baaraha? Fariintiina igu reeba commentiga. Sida caadadaheed waxay naga codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkan aad furatid si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale sii share garay muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada jecel qisooyinka dambibaarista ah oo noocan oo kale ah. Haddaba waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.